Halkan awoodu ku yimaadana ma haysto, waa Somaliland. Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalo, inaad riyootaan, inaad seexataan baa ka horraysa.
Laascaanood caasimaddeedu waa Burco, Burcaa laga xukumaa.
Anigu waxaan u arkaa inaanu iman karin, soona geli karin, soona aamini karin, cidda joogta aanay soo dhoweyn karin.
Soo dhowo hooy, magacaaga?
Caasho Nuur Maxamed.
Caasho hooyo, ku soo dhawaynayaa. Su-aasha waxay oranaysaa, saynu ognahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku soo wajahan yahay Laascaanood. Bal Laascaanood maadaamay magaalada Somaliland ahayd, suuragal ma noqon kartaa in waqtigan Xamse yimaado Laascaanood?
Anigu ayeeya waxaan ahay 60 jir. 60-kaas sanona waxaanan arag maanta u malayn maayo inaan arkayo. Laascaanoodna waxa weeyaan Somaliland. Ilamana aha Cabdi Barre inuu soo wajihi doono Laascaanood laguna soo dhoweyn karo iyadoo Somaliland cidu ka noosha. Dee saasaan aaminsanahay. Isaga waxaan farriin u diray, hayse soo lugeyna, iska joog. Markii hore mar baa laydiin khaldamay, Somaliland way soo noqotay, way miyirsatay, maanta uma baahna. Yaa Soomaaliya waa walaalahayo, bartooda ha ku ekaadaan. Cabdi Barrena ma iman karo Laascaanood, ma iman karo. Anigoo 60 jira baan leeyahay, ma iman karo Laas.
Weydiinaya, waxay ku oranaysaa, sideed u arkaa inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood?
Waxaan u arkaa Laascaanood waa magaalo Somaliland, waa xadkii Somaliland ee Lowyacdo iyo Qow ayaa ku yaalla, waa barihii Somaliland. In uu yimaado Xamse Cabdi Barre khalad bay ku tahay, mamnuuc bay ku tahay. Dalka Somaliland inuu soo caga dhigto mamnuuc bay ku tahay. Annagu Somaliland baanu go'nisitaaggeegi iyo dowladnimadeedii baannu la soo noqonnay. Xamar shaqo kuma lihin, koonfurna shaqo kuma lihin. Ma iman karo. Hadduu yimaadana barta uu joogaa baannu ku gubaynaa. Ma iman karo, laa, ma iman karo. Waxaannu leenahay ka joog, ka joog baannu leenahay, waa ka joog. Dalkan dawlad baa ka jirta, xukuumad baa ka jirta, golayaal baa ka jira, baarlamaan baa ka jira. Waa dal Somaliland, waa dawlad dhisan. Geeska Afrika xukuumaddaa Somaliland mooyaane dawlad kale kama dhisna. Ma iman karo Somaliland, ha soo caga dhigan Somaliland. Ka joog baanu leenahay, ka joog. Dalkaagii maaha, maaha dalkaagii Somaliland, maaha dalkaagii. Laascaanood waa Somaliland, waa gobol Somaliland ka tirsan oo Burco iyo Hargeysa hoos imanaya. Caasimadiisu waa Burco. Ma iman karo.
Walaal, waan dhowahay.
Nimco, waxaan kuu soo dhaweynayaa page-ka Buurdhaab TV. Su-aasha goobta waxayna oranaysaa, waxaa aad iyo aad loo hadlaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu imanayo Laascaanood, uu ku soo wajahan yahay. Basaad aragtaa adigu?
Horta waxaa leeyahay muuqaalka fogeeye Buurdhaabna waa raggaad adag bay ku jirtaaye ha la ilaaliyo, muuqaalkeedana fogeeye. Waxaan leeyahay dee odaygaa yare, odayga yaraa maanu haynayn meeshaa lalahaa heesta loo qaadaya. Horta heestii loo qaaday Sool iyo waxa ku jirtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaag hortay ma laha, Caynna ma laha, way iska ciyaarayaan. Sool baa timi oo magaalo Dhulbahanta ka mida, laakiin magaalo Somaliland, gobol Somaliland ka mida weeye. Ma iman karo. Annagu Soomaaliya isma matalo. Wuxuu ka soo doonay Somaliland ayaanan garanaynba. Teeda kale dee meel kasta Isaaq baa ku xukumaya. Inaanu iman karin baaban anigu aaminsanahay. Maxay toolay Laascaanood mana iman karo. Soo waxaad garatay maaha. Hadduu yimaado waynu eegaynaa. Anugu ma qirsani wuu imanayaa wallaahi, waayo awoodu ku yimaado maba lahaba. Xagga awoodu kaga soo baxana oo Isaaq baa korka ka haysta. Ee waxa weeye isdejiya, cidiidiin malmayse.
Soo dhawaad, magacaa ku bilaabaya?
Walaal, wandhoway, magacayga Maxaamin baan ahaa.
Amiina walaalo, waxaan ku soo dhaweynayaa Buurdhaab TV. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragtaa inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood oo sanadii u dambeysay Laascaanood maadaama ay ahayd magaalo Somaliland?
Dee walaal, sanadihii u dambaysay hadday tahay, iminka maaha guri Somaliland kowdhe, waa guri Daaro. Hadduu yimaado iyo haddii iska joogaba, maxaa Somaliland ka galay Laascaanood? Laascaanood maantii tagtaahin een qoryaha u sidano, hubka u sidano.
Adigu Laascaanood rajo ma ka qabtaa inay soo noqon karto?
Inay soo noqonayso mee rajo aan ka qabaa ma jirto.
Halka waa ka rajo dhiga. Maxaa nagu wax inooga dana Laascaanood may jirtaaba?
Xamse yimaado caadiyo kula tahay?
Dee horta aniga ilama wanaagsan horta inuu yimaado, kowdhe, inuu yimaado ilama wanaagsana, kowdhe, waayo dee kolley isagana way wacaantoo, dee waa guri Daaroodoo tolkii buu imanayaa, innaga inoo iman maayo, kowdhe. Guriisa ku nool yahayna maaha eeba naga joogadna.
Maxamed, Buurdhaab TV kugu soo dhaweynaya. Su-aasha galabta waxay oranaysaa, saynu xogaa ku helnay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku soo wajahan yahay Laascaanood. Maadaama Laascaanood dadku ay leeyihin heer Somaliland ay leeyihin waa annaga xukunna, bal Laascaanood inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado, maadaama aan waddan Somaliland leedahay aanu wax Soomaaliya ka taliya aanay weligood imanin, saad u aragtaa adigu?
Hooyadii baan iman karin baan kuri. Waan weerarnaa, waan soo qabanaa. Ciidanka amar baan siinaa, hadduu Laascaanood cag soo dhigo in ciidanku ay galaan Laascaanood soo qabtaan, Madheera ku soo xidhanaa. Markaa waxaan leeyahay, adeer, imika ba iska joog. Haa, ma ogolin baan leenahay, oo ka soo horjeedna. Haa adeer, haddaad lafahaaga doonayso iska joog baan leenahay.
Aad baad mahadsan.
Walaal, waa dhowe.
Waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aasha waxay ku oranaysaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado maxay Laascaanood, saad u aragtaa?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood yimaado waxaan u arkaa dowladda fashilmantay ee Xamar joogta ee Xasan Sheekh hogaamiyo ayaa horta waxa weeye culays siyaasad iskaga yaraynaysa. Qoladan huwanta ee Laascaanood joogtaana waxay moodaysaa inuu qadiyadeeda iyo qaatum ahaan ku imanayo fursadda. Markaa waxaan malay haddii ay suurto gasho, anigu ma qabo inay horta suurto gelayso, inuu imanayana u malayn maayo, laakiin hadday u suurto gasho horta arrin innagana waxayna yeelaysa maaha. Huwanta iyo qaatumana wax u qabanaysa baan anigu taasaan qabaa. Mana iman karo baan anigu qabaa, yaa ma iman karo anigu qabaa. Laakiin haddii uu yimaadoba, asagoo waxa weeyaan waxba soo kordhin unbuu imanayaa, wax allaale waxayna ka bedelayana ma jirto. Laascaanoodna waxa weeye waa Somaliland, waa Somaliland.
Waan dhawahay walaal.
Way abgaan soo galay, waan ku soo dhaweynaya walaalo. Su-aasha waxay odhanaysaa, saynu xogaha ku eegnaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo wajahan Laascaanood, maadaama Laascaanood ay ahaan jirtay magaalada Somaliland.
Haddii badkeeda wadna iyo awoodu ku yimaadana aanu lahaynba de markaa waa waxaan dhacan weeye, riyo weeye, dhalanteed weeye, ma soconayso inuu yimaado. Iska joog baan leenahay, waalyaan lagu wanjaline.
Su-aasha waxay kugu oranaysaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo wajahan Laascaanood waqtigan, maadaama aan weligeed madaxda Soomaaliya imanin waddan Somaliland, Laascaanood yimaado Xamse, saad aragtaa?
Dee horta dee waxaan ku ninkaasi nin dee ay dee naga dhexayso waxaan ku xidhiidh ama dee baayac mushtari ama dee diblomaasi maaha, laakiin hadduu ifanbad waxaan ku imaado, dee waxa weye nin Soomaaliyeed dee wuxuu imanayaa dee waxaan ku isagoo waxaan ku sibila oo shacaba dee, laakiin dee ma iman karo waxaan ku isagoo dee sita waxaan ku sita.
Isagoo madaxa
Ma iman karo.
Aad baad mahadsantahay adeer. Uu safar soo yahay Laascaanood, maadaama magaalada Somaliland ahayd sanadihii ugu dambeeyay ama 30kii sano Somaliland jirtay, aanay imanin mas-uuliyadda Soomaaliya, aan iman jirin Somaliland, ma suuro geli kartaa in waqtigan mas-uul Soomaaliya yimaado Laascaanood?
Laascaanood deenu Somaliland baan u arkaa. Haddii uu laakiin Laascaanood yimaado, dee Burco iyo Hargeysana wuu imanayaa bay aniga ila tahay, laakiin waxaan u qabaa inaanu iman karin.
Hadduu Laascaanood imanayo, Burco Hargeysana wuu iman kartaa?
Hadduu dee Laascaanood yimaado, Burco iyo Hargeysana waa ku soo dhaweynaynaa, kaalay baanu leenahay gacmo furan.
Aad baad suuragal bay noqotay halkaas, halkan way suuro gelaysaa.
Haddii uu Laascaanood suura gasho, Burco iyo Hargeysana waa suura gelaysaa inuu yimaado.
Su-aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragtaa inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waqtigan yimaado Laascaanood, maadaama uu kusoo wajahan
Xamse Cabdi Barre inuu yimaado Wax laale waxay ka bedelaysaa Somaliland.
Inuu yimaado.
Marka horta waa xuduudkii Somaliland. Waxa weye wax allaale wuxuu biirinaya. Marka horeba Soomaaliya xukuumadda ka jirta uu hogaamiya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh way fashilantay. Waxaan u malaynayaa waana la ogyahay, caalamka waa laga ogyahay. Wax laale wuxuu biirinayaa iyo wax laale wuxuuna yeeli karaana ma jirto. Una fili maayo inuu iman karoba, yaa inay u suura galshoba. Marka dee waxaan leeyahay, mar haddii aanay waxba allaale wax ay beddelaysaani jirin oo meeshu mar walba ay tahay dal Somaliland, waxaanu leenahay ama imow ama haymanin, waxay ka beddelaysa Somaliland ma laha.